Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon mar walba uga hadalna arrimaha xilligaas taagan. Maanta waxaan ku eegi doonaa halkii uu ku dambeeyey hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay ku heshiiyeen maxaa ka hirgalay? Hubkiise maxaa laga yeelay ilaa iyo hadda? Ma gacantii dadkii shacabka ahaa ayuu weli ku jiraa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo nooce ah ayay qaaday? Dadkii hubkaasi sharci darrada ah dalka soo geliyeyse maxaa laga yeelay oo tillaabo ah oo laga qaaday ilaa iyo hadda, iyo qorshahooda maxay tahay waxaa la doonaya in laga qaado? Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo aalaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, arrimahan la xiriira Caabudwaaq hubka lagu qabtana si weyn indhaha ugu hayay, wax badanna kala socda. Xiiso dhowow.
Waa dhowahay Maxamed, waa mahadsanta.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa Xiisow, hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee dadka shacabka gacanta u galay halkee ayuu ku dambeeya?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Hubkii weli wuxuu taagan yahay meeshii uu taagnaa maalintii hubka shacabka gacantiisa uu galay. Wax isbedelihina ma aysan dhicin. Wadahadallo badan ayaa dhacay oo kulligood sidaan maqalnay wada guul daraystay. Marka hubkii waxaa loo raadinayaa meelaysan jirina, waxaa laga raadinayaa shaygana meelaysan jirin haddii xalkiisa laga raadiyo ma hagaago.
Haye. Haye.
Xalka waxaa laga raadinayaa shacabku waxay leeyihiin dowladdu meeyey dadkii hubkan ay lahaa oo dowladdu ay ku qabatay meeday. Dowladdu dadkii hubka ku qabatay waxay ahayd oo lagu hayay darawaleentii gawaarida waday ayaa ciidanka NISA ku qabteen. Ciidanka NISAna waa tii la laayay, hubkay haysteenna waxay la carareen maahan kuwa iyagu wateen lagala haray. Darawaleentiina gacanta reer Cabudwaaqay ku jiraan, iyagaa yaqaano, cid kala taqaana, cid kaloo taqaanaa ma jirto. Ninka wuxuu soo dhiibay iyo ninka haddeer sii daayay uuna yaqaana, waana dad kulligood isku wada faamiliya. Marka meel yacnaha waa iska afgobaadsi inay marka la yidhaaho dowladda mee hubka dadkii lahaa dowladdu waa waday, waana ka ogaan lahay darawaleenta, sababtoo ah markii la qabto yacnaha waxyaalo mamnuucaad ah cidaa gacantooda lagu qabtaa, ciddaasaa marka laga tixraacaa waxaasi meeshii yacnaha ay ka soo raaceen, maadinkaa iskale alaabtaan aad wadaan haddaadnaan lahayn yaa iskale, meeshii wax ka furfurmi lahaayeen oo xogtu ka imaan lahayd waa meeshaas. Marka weli waxaa la isla hortaagan yahay sheeko qof walbaa meesha uu rabo iskaga dhigayo iyo dowladdiiyo yacnaha baaritaanku dee kolley ku jirta oo arrintii baaraysa, sababtoo dowladda waxaa la rabaa maadaama ciidamadii hubka soo qabtay laga xoog roonaaday inay si saxa u ogaato eedayn la iska leeyahay hebelaa hub kale maahane iyo dowladda ha xirtee. Dowladda waa inay baaritaan samayso oo ay ogaato hubkan yaa iskale, saas loo dharaandhiriyo, isla markaana la sheego, la ogaado yacnaha cidda iskale. Baaritaanaa weli lagu jiraa, marka baaritaanadaasi ka soo bixi doontaan cidda saxda ah oo hubkan leh. Ilaa haddeerta qof loo hayo hubkan aan ahayn tuhumo ma jirto.
Heshiiskii ay wada gaareen dadka ku nool magaalada Caabudwaaq ee hub gacanta uu u galay iyo waxgaradka iyo wasiirkii amniga ee halkaasi tegey, waxaa ka mid ahaa in hubkaasi dadkii qaatay lagu sharciyeeyo oo markaasi dowlad la diiwaan geliyo. Marka arrintaas halkay ku dambeysaa?
Laa, arrintaas waa la sheegay iyada lafahaanteeda. Weli wax cad oo la taaban karaa kamaysa soo bixin, weli waa taagantahay arrintaasi sidii loo yiri. Weliba waxay u badan tahay yacnaha marka social media iyo hadallada ku jira dadku u hadlayaan la fiiriyo, waxay weli ayada xitaa u badan tahay inay tahay arrin oon la iska yiriye yacnaha aan reer Cabudwaaq aysan ku faraxsanayn, aysanna u soo jeedin. Sidaasay u eg tahay arrintaas.
Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii hubku sharci darro ahaa, maxaa keenay hub sharci darro ah qofkii qaatay ayaa loo sharciyeynaa, waa lagu dowladda lagu soo darayaa, ciidamaa laga dhigayaa? Maxaa keenay? Ila qofkaan markii hore uma diyaarsanayn inuu ciidan noqdo, ma uusan doonin inuu ciidan noqdo, waa la qarameynayaa.
Sax.
Maxay tahay micnaheedu?
Runtii arrintaasi hadda hubkii haddii dad uu gacantooda gala shacaba, laba xaalo uun midooda dowladda u furan inay samayso. In dowladdu inta amar bixiso tiraaho waa in laga qaado hubka oo ciidamada Magaalada hareeraheeda lagu soo wareejiyey, inta magaalada u degaan dadka la laayo, hubka laga qaado. Meeshaasna dhaawac fiicana Soomaaliya ka soo gaaraya shacabkeeda, sababtoo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Shacabkii maadaama ay taas ka dhaga adeegeen, waa option kale oo dowladdu keentay oo ay leedahay, okay, bal sidaan ha lagu dayay si aan yaan xoog lagu dayine, ha lagu dayo, ha la yidhaaha. Marka dee hubkan yacnaha shacab laguma sii dayn kara, si dowladdii gacanteedii ay uga warqabto ula socoto, dad ciidana keeno, iyaga ha lagu habeeyo oo ciidan yacnaha tirsan iyo
Marka ma qoray qofkii qaatay oo laga yaabo in gabar xoola la joogto ay qaadatay, mid ay uu qaatay nin odayahoo baadiyaha degan, miyaa leeyahay waxaa la doonaya in loo sharciyeeyo oo loo qarameeyo?
Waa dadku waa laba, waa dhowr nooc dadku. Gabdhuhu inta meeshii baabuurta lagu dhacayay tageen, baabuurta waxba kama dhicin. Baabuurta dadaa la dagaalamay, ciidamadii watay. Dadku waa dad ciidana, waa ciidan beeleed.
Laakiin markii dambe magaaladii iyo shacabkii iyo dadkii ayuu hubka gacanta u galay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ciidamo beeleed ha noqdaan wixii dagaalamay, laakiin dadkii kale oo shacabka ahaa ayaa baabuurtii markii hubka la qaadanayo, la billiqaysanayo, mid walbaaba wuxuu qaadan kara uu ka qaatay.
Laf jabtay Soomaalida waxay tiraa laf ha waan ku Waan ku fahmay, Maxamed. Aan kuu dhameeyo. Horta laf jabtay sideeda kuma soo noqoto. Dowladduna islaamaha iyo ciyaalka uma jeeda, waxay u jeedaa dadka gaashaanqaadka ah oo hubka haysto, inta ragga kula dagaalamay horta raggii uga adkaaday, ragga loo baahan yahay inay ciidamada ku noqdaan oo hubkii ugu shaqeeyaan qaranka waa dadka noocaasa. Dadkuna dowladduna de wixii waa kala taqaanaa. Marka wax laysku sheegayana dee la oran maayo wixii hubka haystaa ciidamadaha soo galeen, oo logic inaysan ahayn waa la ogyahay. Hubkuna wuxuu khatar ugu jiraa beesha meesha degan lafteeda iyo dadka ku hareereysan ayuu khatar ugu jiraa, sababtoo ah hubku ma ahan yacnaha wax iska sahlan. Hubku wuxuu u baahan yahay in la kantaroolo. Hubka intaas la egana hub shacab lagu aamini kara maaha. Marka sidaas la ajligeeda dowladdu xal kasta oo yacnaha loojiga oo reecawda ku
Dad badan waxay u arkaan in dowladdu ay arrintaasi wejiga ku badbaadsanaysay oo aysan ahayn, ayna og tahay waxaan dhaqan gelaynin, dadkaasna hubkii sidaasi gacantooda ugu galay ugu jiri doono, halis kastoo ka imaata iyo haddii ayaga dhexdooda ay noqoto iyo haddii dad derisa ay noqotoba, intaba dadkaasi hubkaasi sida ugu gacan galay uu noqdo. Adigu taas ma aaminsanta?
Maxamed, waa mahadsantahay. Anigu taas ma aaminsanay. Wax walba oo bini aadan waxan waa dad moogtahay. Dadkana wada hadallada, haddii dadku wada hadlaan, waxyaalo fara badana la iskaga soo dhawaada. Aan wada hadalna waa aan heshiino. Mar kasta oo dowladdu ay yacnaha dadka u dhimrinayso, la hadlayso dadka qudhooda, xoola maahano, yacnaha waa dad wax garanaya. Dadkana ilmo iyo naaga lala hadli maayo, waxaa lala hadlayaa dad bulshada yacnaha macna ku leh oo dadka matalaa lala hadlaya. Marka optionada waa laga yaabaa in wax laysku afgarto, waana laga yaabaa in laysku afgaran waayo, oo taasi yacnaha waa wax qeyb ah oon cidina ogeyn waxa ka soo bixi doona. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dowladdu inay dadaasho iyadoon shacabka dhibaata ku gaarin hubkaas in la wareejiyo.
Waa tahay, waa tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya hore waxay u ballan qaaday hubka sharci darrada ah ciddii soo gelisay in lala xisaabtamayo. Ilaa iyo hadda lama hayo cid loo soo qabtay, cid la sheegay oo la yidhi qofkaas iyo qofkaas ayaa soo geliyay hubka, islamarkaana ay tahay in lala xisaabtamo. Maxaa hortaagan arrintaas?
Arrintaas waxaa hortaagan, sidaan hore kuugu sheegayba, waxa yacnaha kiisku meel laga bilaabuu leeyahay. Kiiskan unugii meeshuu ka bilaabmi lahaa ayaa lunsan. Waxaa lunsan haddeerto haddii anigii adigu aan nagoo wada soconno alaab yacnaha mamnuuca ama contraband oo aad sidato, anoo iska fara banaana tarune caawi, aadna adigu og tahay boorsadaada waxa ku jira, boorsadaada anigu qaato, haddiina la joojiyo oo boorsadaas loo baahdo la qabto, qofkii oon lagu qabtaa boorsadaan iskale ma ogta. Haddaad adigu dhihin anaana ninka u dhiibay ee aad tiri anigu ma lihi, aniga una boorsada laygala dhiil garanaya, sidaad og tahay. Oo sida horta contrabandku siduu u dhacaahay waa gacanta lagu hayo iyo wixii markaas gacantaas gadaasheeda ka yimaada. Dadkan la leeyahay qof walbaa meeshuu jecel yahay horta waxa uu qaadaya oo wuxuu leeyahay hebela waxaan ka dambeeya. Dadna xaqiiqday marka ku taagayaan, wax saxay sheegayaan. Dadna waxay rabaan arrimahaas in loo raadgado, waa wax mar hore laga soo shaqeeyo. Waxaa leeyahay waxaas hebel iyo hebel iyo hebelaa leh, hebel iyo hebeloon wax ku caddayna dowladdu mana xiri karto, nidaam u ogolaanayaana ma jirto in la xiro ama in la qabto, wax u ogolaanayaa ma jiraan. Ma garanaysaa? Hubkaani yacnaha sidaan kuu sheegay albaabkii laga gelayay waa meesha Inta nimankii waday oo ciidamada ahaa lagaga xoog roonaaday, darawaleyntii waday oo hubkaas lagu hayo gawaarida waday la sii daayo oo maanta meel lagu sheegay aan la oqoon. Ta loo baahan yahay in la helana waa darawaleyntaas, haddii kiiskan la rabo inuu yacnaha si dhaqsaa u shaqeeyo. Haddii kale qof maalinba sida laysaga eedayna wuxuuna soo bixi doono.
Marka ma waxaa leedahay marka ma waxaa leedahay dowladda Soomaaliya ma ogaa karto ilaa darawaladii la helo ciddii hubkan Itoobiya ka soo rartay ee ciidamada kale ee Soomaalida ah ay kala soo wareegeen, ilaa halkaasi dariiqaas la soo marsiiyey, dowladda Soomaaliya ma ogaa karta maa la leeyahay?
Dowladda Soomaaliya ilaa ogaalkeeda horta waxna waa wax cad oo markaas qof gacantiisa lagu hayo, waxna waa wax u baahan baaritaan. Wixii gacanta lagu qaban lahaa waa lagu kala baxo, taas waa ta la sii daayo kuu sheegaya. Wixii baaritaanhina waa socdaan, waana soo baxayaan. Soomaaliya kaliya maahane, international communityga raadinaya hubkan ciddii Etoobiya ka keentay, waana la helaya, waa qasab in la helaa. Etoobiya iska inkirta oo dowladda, sababtoo dowladda inay hub u tahriibiso xaquma laha. Laakiin waxaasoo dhan waa wax la rabo yacnaha dowladda Soomaaliya.
Laakiin waddanku sirdoon laakiin waddanku sirdoon uu leeyahay, dad ka shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa, arrimahan oo kale uu leeyahay, wax badan ka fahmi kara.
Aan kugu dhameeyo, aan kuu dhameeyo Maxamed,
Ma waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ma fahmi karto oo ma ogaa karto hubka intaasi la eg ee Soomaaliya lasoo geliyay ciddii soo gelinaysa?
aan kuu dhameeyo Maxamed. Horta waxa uu shayga markaa su-aal i weydiisa, haddii yacnaha su-aasha wax kala dhex galaan, waxay noqonaysaa wixii oo dhan wax jacburo inay noqdaan isku jajaban. Marka dowladdu waa ku daba jirtaa sida aan kuu leeyahay. Etoobiya haddeerta waa dowlad weyn, way og tahay inay mamnuuc tahay in waddan kale uu hub u tahriibiyo. Ciidamadooda waxay xuduudda usoo dhigayaan inay ka ilaaliyaan khatartayada shabaabkayagu inay u gudbaan. Sidaas laajigeed annaguna waxaan iska ilaalina hubkooda inuu noo soo gudbo. Dowladda Etoobiya inkirtay oo waddankooda laga keenay oo lagu hayay hubkan. Sidaan hore u sheegeen, hubkan waa hub loogu talagalay Soomaaliya mar hore in la siiyo oo ciidamada Eritrea ka imanaya lagu qalabeeyo oo Farmaajo dowladda Etoobiya siisay. Hubkan noocaasuu ahaa, jiis maraxaana furihiisa hayay, expire inuu noqonayaa la arkay, saasaa loo soo geliyey. Maxaa la rabaa marka? Laba waxyaalooda danta laga lahaa ay ahayd: mid in dowladdan lagu sumcad dilo oo la soo geliyo, lana yidhaaho dowladdani cunaqabataynta hubka waa in lagu celiyo. Danta laga lahaa waxay ahayd Etoobiya inay ku xanuujiso iyadoo u adeegsanaysa dad calooshiisa u shaqaystayaala ama dad yacnaha aan ka naxayn shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo ayaga u shaqeeyo Soomaaliya ugu dhex jira, inay hubkaas inta soo gudbiyaan Soomaaliya lagu adkeeyo. Sababtoo Etoobiya maanta Soomaaliya hub inay soo iibsan kartay ogtahay, inay iska celin kartay ogtahay. Caqabad kasta waa inay keento, xaalad kasta waa in Soomaaliya lagu abuuro, iyadoo adeegsanaysa dadka Soomaalida ee ugu jira dowladda dhexdeeda, dadka Soomaalida ee weli danaynaya ama xiriiro hore ka dhexeeyeen dowladda Etoobiya. Hubku waa hub saas u socda, sahalna maaha hubka noocaas oo kale in la ogaado. Doorkii laakiin Soomaalida dowladda dhexe ay ku lahayd waa ay ka qabsato, ma ogaan karta miyaa su-aashaada ahayd? Waaba soo qabteenoo waa la wada sirdoonka yacnaha Soomaaliya nabadsugideeda aaba watay, laakiinse inta la muquuniyey, aan finish gareeyo, inta la muquuniyo xoog looga qaaday, adarawaleyntiina la sii daayay.
Laakiin waxaa lagu sheeg,
Marka yacnaha dowladdu ogaanshahay ogaan lahayd iyo baaritaanka ay samayn lahayd waa kaas, yacnaha waa lagu kala adkaaday.
laakiin maamulka Galmudug oo ah meesha ay wax ka dhaceen waxa uu sheegay ciidankan inay hubka galbinayeen, laakiin aysan ahayn ciidamo soo qabtay.
Ha. Yacnaha anigu xogtaas ma hayo. Dowladda meesha hubka laga dirayna ciidamadaasna waa Galmudug meeshay ka baxeen oo ay wax ka dooneen. Marka anigu xogtaas ma hayo, yacnaha ay Galmudug tiri yacnaha waa gelbinayeen. Maxay u gelbinayeen marka? Ma Galmudugay u wadeen oo u gelbinayeen? Ma dowladda dhexe u wadeen? Maxay u caddayn waayeen oo u dhihi waayeen Galmudug?
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in hubkani ay lahaayeen qayb ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya dad ku jira iyo dad kale oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale intaba uu hubkan ka dhexeeyey.
Ha. Ha.
Marka hub dowladdu ay wax ka ogeyd oo dalka la soo gelinayay ayay sheegeen inuu ahaa hubkaas.
Sax.
Marka hubkii dowladdii Soomaaliya in hub qaabkaas oo kale oo si sharci darro ah dad ka tirsan ay kusoo geliyaan dalkii, haddana dowladdii laleeyahay amnigii ka shaqaynaysaa oo nabadii ka shaqaynaysaa oo dhibaatadii iyo wixii dhibaatada ka dhacaysa waddankii ka hortegaysaa, sidee isku qabanayaan?
Horta waxaa ceeb ah yacnaha maamul goboleedku wuxuu ka tirsan yahay dowladda, waa dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah. Ceebay waxay ku tahay in hub ay ciidamo u direen oo la waday haddii ay sameeyeen arrinkaas u dhacay. Ceebaa waxay ku tahay inay yidhahaan waxaan soo gelbinayno hub Contraband
Laakiin iyagu ma dhihin hubkaan soo gelbinayna, laakiin waxay sheegeen in ciidamadu ay gelbinayeen.
ciidamadaa soo gelbiyey ay gelbinayeen, waa gelbinayeen.
Ha.
Taas hadda anigu waxaan u qaadan karaa, qof walbaa horta waxa meeshuu rabo u dhigi karaa, laakiin caqliga caafimaadka qabaa hub dowladda ciidamadeeda hubkan waday haddii la yidhaaho, meeshay u wadeen waa la yaqaanaa. In hubkan la baaro, dad lagu wado, la kaxeeyo, la baaro, laakiin lamaba gaarin stagekaas. Waxaan kaloo kuu sheegayaa maamul goboleedyada aad sheegaysid, wasiir Juxa hadlay oo Puntland, wuxuu yidhi waa ujeedaanuu yidhi yacnaha Soomaaliya
Laakiin xildhibaanada federaalka iyaguna waxay leeyihiin hubkan dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid ah, weliba qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa hubkan wax ku lahaa oo wax ka soo gelinayay.
wax ku leh, asna waa maamul gobo, asna waa qabiil miya madaxweynuhu marka?
Adiga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka oo golihii baarlamaanka hortaagan ayaa waxaa madaxweynaha ayaa hubkan wax ku leh, asagaa ku dadaalayay, asaga ayaa yidhi waxaan u baahanahay hubkan in laygu soo wareejiyo, odayaal dhaqan kala hadlay, dadkii deegaanka kala hadlay.
Anyway waxyaalaha ha
Markii arrintii madaxweynuhu ku guuldaraystay kabacdina waxaa loo gudbiyey oo arrintii la hordhigay wasaaraddii amniga ayaa ka hadashay, waxayna sheegeen in hubkaas way iska fogeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin intaysan taasi dhicin ka hor, madaxweynihii ayaa isku dayay, uu yidhi xildhibaanku, inuu arrintan lagu soo wareejiyo hubka, oo dadkii ehelka kala hadlay oo dadkii deegaanka kala hadlay oo muddo dheer raadinayay oo lahaa hubka anaa iska leeyahay la iisoo gacan geliyo. Waana xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, weliba waa xildhibaan u tartamay guddoomiye baarlamaan. Sidee ku beenin karnaa warkiisa?
Waa mahadsantaha Maxamed. Horta hadduu xildhibaanku sidaas yiri, waxaa laga rabaa hadal inta tiraahid in xildhibaanku inta hadal yidhaaho oo meeshaas iskaga dhammaado noqon mayso. Hadduu qof yacnaha xilkasa yahay oo wax og yahay, dhegeyso, hadde xildhibaan wuxuu ahaa ninkii haddeerta hadlayoo lahaa rusheeyaan keenaynaa baarlamaanka.
Waa xildhibaan.
Xildhibaan oo ahaa ninkii lahaa oo haddeerta baarlamaanka ka hadlayay, ninkii yacnaha waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha qofkii horta mas'uuliyadda qof walba waxa uu sheego meesha uu yacnaha uga keenayo reference asagaa laga rabaa. Hadduu xildhibaanku taas noo hayo waa wax fiican oo de madaxweynaha waa lala xisaabtamayo, waa shaksi. Hadduu arrintaas hayo waa wax wanaagsan, waxaa laga rabaa aan fiiriyo ama dhameeya Maxamed, inuu ninka arrintaas inuu dhameeyo, soo dhammaystiro, inuu madaxweynuhu lahaa hubkaas yacnaha uu asagu wax ku lahaa ama lahaaba ama ku lug lahaa.
Laakiin marka la fiiriyo
Dee xildhibaanka waa laga rabaa inuu caddeeyo, waa wax loo baahan yaho, Soomaaliya u baahan tahay. Qodobkaas halkaas noo dhig. Qodobka kale oo aad tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi hubka nimayahu anaa leh iyo waxaasna, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waddankan uu mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda qofka ay waddankan ka saaran tahay, hadday shimbiri ku dhimato, Ilaahayna qofku weydiinaya waa asaga. Qofka laga rabo inuu ka xisaabtamana waa asaga waxyaalaha ka dhacaya waddankan dhexdiisa oo dhibaatooyinka. Hadduu hadda damcay inuu yacnaha si kale u hadlo, yiraa warnimada hubkaas gacantayda la soo geliy, wixii ku baxayana anaa bixinaya. Haddaba hadeerba weli hawshaas wadaa madaxweynuhu oo wuxuu leeyahay warnimayahu hubkan hoos ha loo dhigo, dad ha lagu ciidameeyo, ciidamada ha lagu daro, sidaas haddaadnaan gacantiina inaan laga bixiyo adnaan rabin iska soo wareejinayn, at least ciidama ku soo dara oo ku shaqeeyo ah lagu qoro dadkii. Marka anigu waxay iila eg tahay madaxweynaha dhinaciisaas negotiate-ka noocaas u dhacaya oo yacnaha marba meel laga fiirinayo la leeyahay warnayo aan sidaan ku dayno, sababtoo hubkan wuxuu khatar ku yahay ummadda haysa oo Soomaaliyeed iyo kuwa ku hareeraysan iyo dowladnimadu khatar ku yahay.
Laakiin qaabka ay dowladdu hoos ugu dhigtay oo barnaamijkan hubkaas intaas la ekaa ay hoos ugu dhigtay oo dadkii hubkaas soo geliyey ilaa iyo hadda dowladda wax faahfaahina dadka shacabkii Soomaaliyeed aysan ka siinin, maxaa la yidhaahdaa, dadkii lagu eedeynayey aysan ayagu xataa iska beri yeelin oo aysan dhihin annagu hubkan shaqo kuma lihin, dowladda Soomaaliya aysan kula xisaabtamin, maxkamad u yeertay aysan jirin, dembi aan laga dhigin ilaa iyo hadda oo meel dembi ahaan looga diiwaan geliyey aan la haynin kiiskii halkaasi ka dhacay. Marka la fiiriyo qaabka noocaasa, marka loo fiiriyo hadallada xildhibaanadu ay sheegayaan oo ah dowladdu inay arrintan ay iyadu qayb ka aheed oo wax ka ogeed oo waxay dowladda ay wadaan ay fashilmeen, miyaysan ahayn wax la qaadan karo?
Maxamed, waxaa la qaadan kara dowladda horta waa kuu sheegay, waxaa ka lumay furihii. Haddii meel ay locked noqoto, meel hadday xiranto, waxay u baahanaysaa sidii loo jebin lahaa in laga fekero. Yacnaha hubkan kiigiisu wuxuu ahaa dadkii waday, sidaan horey kuugu sheegay. Arrintaas halkaasay ku dhammaataa oo meel kale oo laga raadiyahay ma laha. Waxa kale oo la raadiyahay waa in raad raac kale la raadiyo, xagee waxaana ka soo bilowdeen, yay suurtagal ka yihiin, maxaa kaloo la heli karaa, waxyaala noocaasa in la raadiyo waa logic.
Laakiin in la yidhaaho yacnaha qofkaas ha lagu boodo oo ha la yidhaho dad waa lagu eedeeyay, dad fara badanaa lagu eedeeyay hubka, dadkiina wax kuma cadda, layskagamana dhegi karo. Waa yacnaha adduunku sharci iyo nidaam uu leeyahay, qofka la qabanayo waa inay wax ku cad yihiin. Intaa marka qofka hadday wax jiraan, intaan qofka la qaban waa in loo helo wixii lagu qaban lahaa, baaritaan inta la sameeyo iyadoo wixii cad yihiin oo qofkii wax loo hayo waa in qofkii la qabto. Laakiin qof layskaga soo dhegi karaa ma jiraan. Haddeerto xildhibaankoo kale lagu dhegi maayo, laakiinse waxaa la rabaa inta la furdaamiyo lala socdo, la yacnaha lala niqaasho, in la yidhaaho xildhibaan haye, madaxweynuhu siduu ku lahaa, xageed ka soo ogaatay waxaas? Waa wax socda waxaasoo dhan oo iman doona. Ha u malaynin hubkan inuu halkaas ku dhammaan doono. Hubkan saas kuma dhammaanayo, dhammaadkiisii ma joogo, bilowgiisii weli taagan yahay, meeshii bilowga ahayd weli taagan yahay, dhammaad kuma dhowa. Laakiinse waxaa la rabaa si waxaas u caddaadaan dowladda waajibka saaran wuxuu yahay iyo cid kasta oo shaqo kula hubkaani sidii hubkan lagu heli lahaa cidda iska leh in si xasilan loo raadiyo oo yacnaha si cilmiyeysan oo macnole loo raadiyo. Sababta aan kuu leeyahayna waxay tahay hubkani meeshii uu ka soo bilowday, ciddii keentay, ciddii waday, ciddii ku qabatay, halkaas waa dantay, halkaas waa laga shaqeeyey, shaqaa dad ka qabteen, waa la joojiyey halkaas in laga ogaado. Marka weygii kale uuna lagu maqan yahay oo lagu ogaan lahaa waana imaanaya, taasaa ka welweli.
Waa tahay. Maxay tahay tillaabada ku habboon in laga qaado dadkii arrintaa ka dambeeyey oo hubkaan sharci darrada dalka soo geliyey?
Talabada in laga qaado yacnaha ay habboon tahay, taasi waa wax iska cad, yacnaha taasi waa yacnaha waxaanoo khatara waxa qofka shacabka Soomaaliyeed geliyey. Talabada laga qaaday waa aad dareemi kartaa, yacnaha in ama la dilo ama yacnaha xabsi dheer la siiyo, yacnaha waxaasoo kale yacnaha aysan dadku ugu dhiiran, sababtoo dadku waa iska wadayaan hawshaas haddii yacnaha qofkaasi uu ku baxsado kale.
Laakiin waddanka Soomaaliya ganacsato badan ayaa hubka soo gelisa. Siyaabo badan oo kale oo kala duwana lagu soo geliyaa, Yamana laga keenaa, wadamo kalea laga keenaa, meelo kala duwana laga keenaa. Marka ganacsatada hubka ay soo geli jirtay dalka muxuu kaga duwan yahay kan?
Wuxuu kaga duwan yahay laba waxyaalo.
Haye.
Number one, Soomaaliya haddii hubka aan loo ogolayn oo hubay soo tuugaysata ay tahay oo ganacsata ama keento ama sidii la rabo loo keeno, wuxuu ahaa waddan yacnaha ay dagaalo badani ku furan yihiin, dagaal dowladda lagaga soo horjeeda uu ku furan yahay oo ay qasab tahay in hub la helaa la ysaga caabiyo, cunaqabatayn hubna ay dowladda saarnayd. Ganacsatadaas marka anigu ma boorinayo, malihi wax fiican ay samayn jireen, laakiinse hadda wax la qabtay waa yacnaha ma aysan dhicin oo sidaanoo kale u soo shaacbaxay. Qodobka labaad, Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaaba laga qaaday. Markii haddeerta in ama ganacsado laga ogolaado ama cid walba cid kale laga ogolaado in hub waddankayga soo gelisa, de yacnaha optionkaas optionalba maaha, wax loo baahan yahaba maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, markaad eegtid xaaladda hadda dalka Soomaaliya uu marayo, hubkan tirada badan ee waddanka soo gelaya, Shabaab oo meelo badan oo dalka gacanta ku haya, ay muuqato in dagaaladii lagu qaaday ilaa iyo hadda weli deegaanadii dagaalka uu inta badan uu ka socday weli uu ka soconayo, ma loo arki karaa Soomaaliya in aysan xilligan ka guuleysan karin Shabaab?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Runtii horta Shabaabka inaan laga guuleysan karin macnuhu maaha. Shabaabka guul fiicanna waa laga gaaray, haddeertana si wanaagsan ayuu u socdaa. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa qarinaya dad dana gaara leh oo yacnaha raba inay yacnaha dadka wax kala tusaan oo yacnaha dowladda ka soo horjeeda. Dadkaasoo ah dad ka tirsan dowladdii hore, dad dowladdan lafteeda wax ka jaaqaaqayay oo yacnaha jagooyin wax ka rabay oo waxba ka waayey, dad yaalo noocaas ah oo dowladdii waxay leedahay moogtaa mucaarad ay leedahay. Mucaaradkaasaa aad u laalaabanaya ee wax fiicanna waa laga gaaray. Hawshaasna iyadoo meel fiican ku socota waxaa dadka maaragtay ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isu garabsaday oo waxaa lagu furay mawjadan kaloo ah oo yacnaha mawjadan kale oo uu leeyahay Abiy Axmed, Soomaaliya meelaan ka neefsanaa rabnaa, waa inaan bad helno, gar iyo gardarro. Taasaa marka waxay keentay yacnaha Qoladii la foxgaraynayo oo foxku haystay in xoogaa laga wareego, arrimaha dibadda lagu dhego, Etoobiya layska caabiyo, hawlihii ay dhinac walba ka furmaan, mucaaradkii yacnaha oo maamuladii gobolada oo la shaqayn waayey madaxweynihii, yacnaha wixii dhammaa oo socday, qoladaas arrintii halkaas ka soo gashay Soomaaliya, Etoobiya ka soo gashay, wax badan hakisay, iyo mucaaradka oo aad iyo aad u socda. Maanta meeshay Soomaaliya joogta haddeerta Xamar, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel la maraa ma jirin, meel la mari karaaba ma jirin, meel walba dhagxaana taagan.
Laakiin in Shabaab laga guuleysta rajada ah dowladdan inta ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu hore u qabsaday, labadii sano way dhammaatay.
Maanta ha ha
Hadda muddada u harsan Shabaab in looga guuleysto ma aaminsanta?
ha definitely laga guul, ha, laga guuleysanaya, waa laga guuleysanaya. Laakiin waxa aan celin karaa inay yacnaha haddeerto mawjadan arrimaha dibadda oo kale siday u furantay, mawjadahan kaloo furanay inay sii socdaan. Laakiinse haddii la iskaashado haddeerto, yacnaha gobolada, maamul goboleedyada iyo dowladda hadday haddeerto isla jaan qaadaan, definitely waa laga adkaanaya. Haddeerto waa adiga arkay meesha waxaa ka dhacay Kismaayo iyo Afmadow dhexdooda waxaa ka dhacday, taariikhda waxaan soo marinaa ka dhacday. Dhinacii kale waxba kuma hayaan. Yacnaha aad iyo aad ay hawshaasi u socotaa. Marka haddii la iska kaashado oo dad u soo jeeda la helo, laakiin dowladdiyaa labada lugood la haya oo lala dagaalamaya, mucaaradkiyaa ciidda ka batay, la leeyahay ha la keeno, hal dowladda ha laga joojiyo Xasan, ha laga qaado xilka, ha laga wareejiyo, yacnaha ninkan timekiisa ha qaataan anigu oran lahaa, oo yacnaha timekiisa ha la siiyo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan oo Maxamed Sadar la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.